Ay isugu tageen isaga iyo raggii magaalada laga saarayba magaalada banaankeeda meelaha ayay isku urursanayaan. Laakiin waa colaad uu ka shaqeynaya madaxweynaha dowladda federaalka, mana aha halkan keliya ee meel walba ka shaqeynaya. Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisana uu yahay haddii isbeddel uu dhacayo ama doorasho ay imanayso haddii ay bidno inuu waddanka isagoo burbur iyo colaado iyo dhibaatooyin ay ka jiraan inuu ka tago inuu rabo.
Wasiir, soo dhawow. Bal haddii aan ku bilaabo, maxaa sababay dagaalkii maanta dhacay? Maxaa xoga oo aad ka haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaaciil, waa idin salaamaya adigii iyo shaqaalaha Somali Cableba. Haddaad i weydiisay saakay waxa ka dhacay Beled Xaawo, Beled Xaawo nabad bay ahayd, wax dhiba kama jirin. Waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kale iyo xildhibaano dowladda federaalka oo muddoba meesha joogay kana shaqaynayay nabadeynta iyo horumarka degmada iyo gobolkaba. Kadibna diyaaradaha qumaatiga ugaca oo kasoo duusha Xamar oo aan la ogeyn ayaa si qarsoodi ah ugu soo degtay meesha la yidhaahdo Beled Xaawo. Kadibna niman ay isogaayeen oo maamulka meesha ka tirsanaa oo iyaga la soo xiriirayeen ayaa xabad ka bilaabay magaalada dhexdeeda. Kadibna magaaladii waa laga saaray. Magaaladu hadda waa amni, laakiin waa wax ay ka dambeyso dowladda federaalka ah, madaxweyne Xasan Sheekh oo asagu garaadsaday baan oran karaa burburkii iyo dagaaladii sokeeye oo garashadiisu tahay iyo intuu dowladnimo uu ka yaqaano burbur iyo colaado ayaana soo diray ninka odayga meesha yimid. Haddana waa nabad, wax dhiba ma jiro. Waxay isugu tageen isaga iyo raggii magaalada laga saarayba magaalada banaankeeda meelaha ayay isku urursanayaan. Laakiin waa colaad uu ka shaqeynaya madaxweynaha dowladda federaalka, mana aha halkan keliya ee meel walba ka shaqeynaya. Abaabul uu ka wadaa Puntland oo hadda sida aan war ku hayno usbuucan hadda bilaaban doona wuxuu ka shaqeynayaa in uu Mudug qalalaase ka rido sida uu hadda uga wado qalalaasaha gobolka Gedo oo kale.
Waayahay, waxaa jiray wadahadallo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeyey oo xogo hoose aan ku helnay, islamarkaana ay garwadeyn ka ahaayeen dhanka mucaaradka oo iyagoo la shireeyey madaxweyne Xasan. Wadahadalladaasi xaggee ku dambeeyeen?
Waa mahadsantahay Ismaaciil. Wadahadallada socda ee aad aragtaan waxaan dareensannahay inuu waqti dheeraysi yahay. Dadkan samata bixinta la leeyahay iyo inta kale ka shaqeynaysa wadahadaladana ay mar walba isleeyihiin kala badan waa loo gogol badiyaa, laakiin wax kasoo naasacad aysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisana uu yahay haddii isbeddel uu dhacayo ama doorasho ay imanayso haddii ay bidno inuu waddanka isagoo burbur iyo colaado iyo dhibaatooyin ay ka jiraan inuu ka tago inuu rabo, ee uusan doonayn sidii shalay loogu wareejiyey xilka ee nabadda ahaa inuu xil ku wareejiyo. Marka waxa uu ka shaqeynayo waa un burbur hor leh, kala tag hor leh, kala geyn dadkii wada dhashay, intaa buu ka shaqeynayaa. Marka wadahadallada socdaa waa waqti lumis, mana shaqeyn doonaan sida aan aaminsanahay, maxaa yeelay daacadka ma aha wada hadal. Xasan Sheekh waxay ka tahay waqti dheeraysi iyo waqti lumis.
Waayahay, iminka yaa ku sugan degmada Beled Xaawo uu maanta dagaalka ka dhacay oo gacan ku-haynteedana haya?
Xilligan aad ila hadlayso Beled Xaawo waa nabad. Magaalada madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii dowladda federaalka ah ka socday dowladda federaalka ah ee Jubbaland ayaa jooga meesha, wax dhibana kama jiro, xaaladduna waa degan tahay intii saa ka dhacday mooyaane.
Waayahay xildhibaan, dowladda dhankeeda waxay sheegtay in lala xisaabtami doono Jubbaland iyo madaxweynaheeda, islamarkaana ciddii ku lag yeelato dagaalkaasina lala xisaabtami doonto dowladda dhankeeda. Halkee ku dambeyn doontaa xaaladda iminka ka taagan Jubbaland iyo dowladda federaalka?
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Waa su-aal loo baahan yahay in laga jawaabo. Yaa u baahan in lala xisaabtamo? Horta hore inaan isweydiino cidda u baahan in lala xisaabtamo waxa weeyaan dowladda federaalka ah oo muddadii 3da sano iyo barka hadda ay joogto inay dhibaatooyin iyo colaado dadka dhexdooda ka abuurto mooyaane aan wax wanaag iyo horumar dadka u keenin. Haddaad fiiriso hadda dhibaatooyin ka dhacay Camboni, dhibaatooyin ka dhacay Dhaxar, dhibaatooyin ka dhacay hadda saakay Beled Xaawo ka dhacaya iyo meelo kaloo badan. Waxaa intaa dheer, Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay wuxuu ku noqnoqonayay Shabeellada Dhexe iyo Galmudug.
Intabana agabkii iyo saanadii iyo ciidankii wuu ku baabi'iyey meesha. Marka mararka ay sidaas oo kale wax u dhacaan, waxay ahayd ninka meesha mas-uulka ugu sarreeya inuu resignation iska keeno, ku yiraahdo waan ku fashilmay hawlihii laga egmaday, inta aan lala xisaabtamin. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka in lala xisaabtami doono, laisaga daba imaan doono, xataa hadduu isbeddel dhaca, xataa inaan laisaga hari doonin arrinkan. Maxaa yeelay hadda ka hor baan anigu ka digay oo dowladihii kuwan ka horreeyey waraysiya aan bixiyey aan ku hadlayay dadka gabood fadlada iyo dhibaatada iyo dadka u keenaya in hadday xilka ka tagaan ama ay sii joogaanba lala xisaabtamo. Laakiin hadda waxaa dhacday in aan cidna lala xisaabtamin. Rag baaba loo yaqaanaa ninka dhibaato badan geysta oo dadka dhibaateeya. Marka ninka dambe u yimaadana waxaaba laga yaabaa inuu soo xusho raggii dhibaatada shalay geysanaya, uu yidhahdo yaa kuwaasaa wax kuu gumaadi kara, kuwaasaa wax kuu dhibaateyn kara, kuwaasaa rag iska celin kara, ragga sidaasa aan maaragtay aan soo xusho. Sida haddaba Xasan Sheekh uu yeelay, cid uu bedelay ma jirto. Raggii saraakiisha ahayd ee shalay dhibaatooyinka geysan hayay dowladdii isaga ka horreysay ayuu haddana keensaday oo uu ku shaqaysanaya oo dad ku dhibaateynaya. Marka isagaa lala xisaabtami doonaa, inta ka hoos shaqaysaa lala xisaabtami doonaa, saraakiisha lala xisaabtami doonaa. Waxaan uga digayaa saraakiishu ma aha mar walba inay amarka qaataan waddanka lagu burburinayo. Saraakiishu mar waa inay diidi karaan oo dhihi karaan waxaan mandatekayga ma aha, anigu cadow inaan la dagaalamaa la ii igmaday, khawaarij inaan la dagaalamaa la ii igmaday, laakiin dadkayga colaad inaan ka dhex abuuro ma igmadeenin, raalli ahaw inuu yidhaahdo. Oo marmarka qaarkood xilalkay uga tegi karaan. Anigu wasiir baan ahaa, wasiir dowlan ahaa, xilkayga waxaan uga tegayna waxa weeye wax kale ma ahayne, dulunka iyo dhibaatada dadka lagu sameynayo ayaan u dulqaadan waayey, sidaasaanan uga tegey. Marka sidaasoo kale la doonayaa in saraakiisha iyo cid walba mas-uuliyad haysa ay ku fikirto oo ay tidhaahdo war waxaan wax saxa ma ahe, raalli aho, oo ay ka hor yimaadaan. Laakiin inay nacamleeyaan oo haddii aabbaha soo dili, hooyadaa soo dili, ay amarkaa qaataan iyagoo keliya fiirinaya xilka ay hayaan ama xoogaa sandareero ah, inay meesha kusii joogaan maaha. Waa mahadsantihiin.
Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdirashiid Jire oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Somalia, islamarkaana isagoo kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, kana mid ah xildhibaanada mucaaradka, oo isagu ka hadlayay dagaalkii maanta ka dhacay Beled Xaawo, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba ciidamo u wata Cabdirashiid Janan oo iminka loo xil saaray dhanka amniga ee gobolka Gedo. Warqad ka soo baxday dowladda federaalk oo aan la shaacin sida xogaha qaar ay sheegayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.